Waxaa gebi ahaanba dalka ka socda barnaamijka BBI da oo la doonaya in dastuurka dalka wax looga bedelo. Haddaba waa sidee aragtida ku aadan barnaamijka BBI da ay qabaan bulshada ismaamulka Mandheera? Waxaan maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhex qaaday qaar ka mid a bulshada magaalada Mandheera oon wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan barnaamijka BBI. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Mandheera oo aragtidooda ka dhiibtay.
BBI waxaan rabnaa in county assembly ay wixii baarlamaanka dowladda ay soo qortay inay keenaan oo ajendagaas la akhriyo, oo hadduu dal anfacayo aan baas marayno, hadduu dal anfacaynan isbeddelka meelaan aan ogolayna laga bedelo. Waddanka wax dalkii dan iyo ummadda dan u ah hadduu jirto waan ogolaanaynaa, haddii waxna dhibaa ku jirana ma taageeri karno.
Haddii aan nahay reer Mandheera ahaan, dhalinyarta xaggooda ayaan ka hadlayaa. Oyse haddii nala warsaday BBI da, haddaa wax nalaga warsaday annaga BBI daas, waxyaalo badan oo dowladda annaga aan ka filayna annaga ma helno. Haddii aan nahay reer Mandheere aan nahay, dowladda isheeg si gaar ahaadeen ay noo hilmaansan tahay. 70-ka kursi oo soo baxday oo MP-yaalka oo soo baxay isheeg noo dhistaan waxba kama helin. Annaga dib baan u dhacsannahay, bridge lagu gudbaa un baan nahay annaga isheeg haddaan nahay reer North Eastern, gaar ahaan Mandheera.
Mandheera ahaan haddaan nahay, BBI wax dan oo iyo maslaxa oo ku jiro male. Sababta iyo explanation waa sheegi oo ku saabsan shakhsiyaad oo dana gaara leh oo dowladda dhexa fadhiya, central government baa ku heshiiyeen. Markii afti loo qaadayena reer Mandheera waxba lagama weydiinin. Waxaa la yidhi markii dambena kaalaya seexa. Markaa suurtagal ma aha haddii marka hore lagaala tashan in gadaal lagaaga keena BBI da. Wax kursi oo North Eastern lagu soo kordhiyana male. Sidii Allah u naxariistee Yuusuf Xaaji wuu sheegay, wuxuu yidhi Ijaara hal kursi ina la siiyo iyo Habaas Weyne, labadana may suurtagelin. Marka BBI yaa la taageerin shakhsiyaad oo meeshaa degan down Kenya. Annaga Kenya rasmi macnihii nooma xisaabsano. Baarlamaanka Mandera County waxaan ka codsanayaa inaysan ansixinin. Hadday ansixin rabaanna ee la tashadaan dadweynaha ku nool magaalada Mandera. Haddii vote-ka la qaato majority ay noqdaan ha ansixiyaan, haddii laakiin laga bato waa inaysan diidaan.
BBI horta runtii waa heshiis laba nin oo gooni keli ay galeen. Wax hadda Kenyaanka oo shakhsi ahaan u yeela maaha. In loogu nafaas bixiyo ama lagu abuuro shaqa abuuritaan oo mana siyaasiyiinta hore oo xilalka ka degay in shaqa loo abuurahayo mooyaane, wax hadda Kenyaanka shacibka citizenka dan ugu jiro ma aha. Baarlamaanka Mandheera waxaan fariin ugu diraynaa, maadaama oo dadka soo doorta annaga aan nahani, oo in intay weligaa intay nagu soo noqon waxayna weydiiyaan, laakiin hadda fariintaan u dirayna waxaa waaye MCAs Mandheera oo baarlamaanka inay support garaynin BBI oo totally reject gareeyaan.
Barnaamijka BBI da oo gebi ahaanba dalka ka socdo ayaad arkayseen in bulshada magaalada Mandheera aragtidooda ay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen, ayagoona ku saleeyey diidmadooda in 70 kursi oo lagu daray aqalka baarlamaanka dalka aanan hal kursi laga siin ismaamulka Mandheera ama gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya ay Soomaalidu degto. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagar, warbaahinta Star, Mandheera.